Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaad ka jawaabaysaa afar su'aalood. Haddii Ilaahay uu ku garansiiyo, soo qor insha Allahu tacaala, haddii kalena ka faa'iidayso. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaad sheegtaa saxaabi ka mid ah asxaabta Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo maraggiisa ama markhaatigiisu u dhigmo laba nin. Maraggiisa, markhaatigiisu wuxuu u dhigmaa laba nin. Waa kow. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaad sheegtaa saxaabigii meydkiisa malaa'igtu ay dhaqday. Saxaabigii meydkiisa malaa'igtu ay maydhay ayaad sheegaysaa. Waxa kale oo aad ku daraysaa intaa, su-aasha saddexaad ay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii markii uu dhintay carshiga Ilaahay ee Allaha weyn ee Raxmaanka carshigiisu uu gilgilmay ama uu gariiray ayaa lagaa rabaa. Waxa kale oo ta afraad ay tahay, waxaa sheegtaa saxaabigii markii uu Qur'aanka akhrisanayey malaa'igtii Ilaahay ay soo degtay. Markii ay malaa'igtii soo degtay, faraskii agtiisa ku xidhnaa uu xamxamleeyey oo uu boodbooday. Afartaa saxaabi baa lagaa rabaa. Haddii aad garanayso, u faa'iidee dadka kale oo qoraal u soo qor. Haddii aanad garanaynin, waa aqoon cusuba kuu soo kordhay iyo saxaabadii rasuulkii, dadkii wanaagsanaa oo aad baratay. Ilaahay ha inoo fudaydiyo. Assalaamu calaykum.